Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada noogu helan meel walba aad ka joogtaan daafaha caalamka, halkani waa TV-ga caalamiga ESTV, xaruntiisa magaalada Jigjiga, oo hadaan oo kale aad nooga barateen inaan idinka soo tabino war waxaa idinka haynay deegaanka, dalka iyo dalka dibadiisaba. Waxaana wararkani si toosa idinla socodsiinaysaa anigoo Faysaadan. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa kamid a wafdi ka kooban xildhibaano heer federaal oo ka socday golaha xildhibaanada ee dalkani Etoobiya ayaa howlo shaqo ku yimiday magaaladan Jigjiga. Wafdi ballaadhan oo ka socday heer caalami, heer federaal iyo heer deegaan oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha deegaanka, mudane Cabdixakiim Cigaal, ayaa booqasho ku tegay tuulooyinka ay saameeyeen abaaraha ka dhashay isbedelka cimilada ee gobolka City. Wararka kale idinka hayna dhinaca dalkana waxaa kamid ah shirkada duulimaadka diyaaradaha Etoobiya ayaa shirkadaasi dib u habeyn iyo ballaadhin ku sameysay dhinaca duulimaadka. Wararka kalen idinka hayno dhinaca dalka dibadiisana waxaa kamid ah xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka John Kerry oo wadahadal la leh madaxda dalkaasi Iraaq. Kuwaxaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorkaroon. Kuwan iyo kuwo lamid ah u diyaar garooba faahfaahintooda. Mar kale khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada wararkii oo faahfaahsan. Wafdi ka koobnaa xildhibaano heer federaal oo ka socday golaha xildhibaanada ee dalkan Etoobiya ayaa howlo shaqo ku yimiday magaaladani Jigjiga. Waxaana faallada warkani inoo eegaya wariyeena Maxamed Ciise.
Wafdigan ka socday golaha xildhibaanada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalka Itoobiya, islamarkaasina xilal kala duwan ka haya guddiyada kala duwan ee ka dhex dhisan golaha xildhibaanada dalka, ayaa waxay ujeeddada socdaalkoodani ay ahayd in iyaga oo matalaya 574 xildhibaan ee uu ka kooban yahay golaha xildhibaanada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkan Itoobiya iyo maamulka golaha xildhibaanada ay u muujiyaan shacabka iyo xukuumadda deegaankaba sida ay uga murugaysan yihiin dhibaatooyinkii dhowaan ee ka soo gaadhay daadashii waxyeeleeyey shacabka deganaa agagaarka toga magaalada Jigjiga. Waxaana markii ay deegaanka soo gaadheen wafdigani xafiiskeeda ku qaabishay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Murwe Sucaad Axmed Faarax, halkaasi ay wafdiga kusoo dhaweysay madaxweyne ku-xigeenku, muddona ay kaga wada hadlayeen dhibaatadan dhacday iyo weliba sidii ay ka federaal ahaan ay usii xoojin lahaayeen ka qayb qaadashadooda. Muddadii shirka lagu guda jiray ayaa waxay wafdigani si gaar ah ugu mahad celiyeen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kaashanaysa shacabka sida degdega ah iyo weliba hagrasho la'aanta ay markaasi dhibaatadan wax uga qabteen, iyo iyagoo sidoo kalena wafdigu si gaar ah ugu mahad celiyey ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Liyu Booliska oo halista daadkani ka badbaadiyey 1226 qof oo imika badqaba. Kadib wafdigan oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin iskugu jira heer deegaan iyo maamulka magaalada ayaa waxay soo booqdeen goobihii ay daadashu waxyeeleeyeen, gaar ahaan goobihii ugu liitay. Waxaanay wafdigani si ay ugu muujiyaan siday uga tiiraanyeysan yihiin iyo sida ay hiil iyo hooba ula garab joogaan ay goobaha lagu hayo kusoo booqdeen qaar ka mid ah xubnihii ka badbaaday ee ciidanku ka soo saareen daadka, laakiinse nasiib darro ku waayey carruurtooda iyo xaaskoogaba daadashaasi. Marwo Asteer Amaare, guddoomiyaha guddiga khayraadka dabiiciga ah iyo ilaalinta bey'ada ee golaha xildhibaanada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ahna hogaamiyaha wafdigan, ayaa caddaysay inay ku farxeen tallaabada ay xukuumadda deegaanka iyo shacabku ay ka qaadeen dhibaatadan iyo sida ay ula tacaaleen dadkii ku waxyeeloobay daadashan, ayna mar kale uga tacsiyadeynayaan qoysaskii ay khasaaraha nafta iyo maalkaba leh ay ka soo gaadheen daadashani. Dhankiisa xildhibaan Shukri Macalin Xuseen, guddoomiyaha xildhibaanada deegaanada soo koraya ee golaha xildhibaanada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa sheegay inay ka federaal ahaan hiil iyo hooba ay la garab joogaan bulshada ay dhibaatadu ka soo gaadhay daadashani.
Arrintan arrin musiibo oo dabiici ah weeyaan. Markay dhacday, dadaalka fara badan oo farax badan aad iyo aad oo loogu diirsaday oo kililku ka qabtay, horta aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Marka ugu horreyso kililku dadaal fara badan oo quman ayuu ka geystay, dowladda federaalkana qaybteeda way ka qaatay. Annaga laakiin xildhibaan ahaan, xildhibaanadu sharciga inay soo saaraan, inay dabagal sameeyaan, inay marka digaaf bixiyaan bay sharcigu iyo baarlamaanku yahay. Marka saddexdii qeybood Maadaama aan hadda aan inaan digaaf bixino ay waajib tahay, dhibaato meel mar hadday kasii dhacday inaan digaaf bixino, qaabkan wax looga qaban lahaa, wixii annaga xildhibaan ahaan naga aadan inaan ummadana la qaybsanno, aan u imaano baarlamaan federaal maadaama aan nahay.
Wafdi ballaadhan oo ka socday heer caalami, heer federaal iyo heer deegaan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha deegaanka, Mudane Cabdixakiim Cigaal, ayaa booqasho ku tegay tuulooyinka ay saameeyeen abaaraha ka dhashay isbedelka cimilada ee gobolka City. Waxaana wafdigaasi socdaalkaasi ku wehelinayay oo warbixintan inooga soo diyaariyey wariyaheena Mustafa Yuusuf.
Wafdigan isugu jiray heer caalami, heer dal iyo heer deegaanba oo ka kala socday Midooda reer Yurub iyo Midooda Afrika, heer dalna uu socdaalkani ku weelinayey wasiirka wasaaradda ka hortaga iyo diyaargarowga musiibooyinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Mutuku Kasa, islamarkaana uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdixakiin Cigaal, ayaa waxay wafdigani booqasho ku tegeen goobihii ay saameeyeen abaaraha ka dhashay isbeddelka cimilada ee hoos yimaada degmada Shiniile ee gobolka City, sida qabalaha Gaad iyo weliba magaalada Shiniile, iyagoo halkaasna ku indheindheeyey sida bulshadani ay u saameeyeen abaaraha ka dhashay isbeddelka cimilada, loona gaadhsiiyey taaguleynta iyo gargaarka bini'aadanimo, loogana badbaadiyey waxyeelada abaaraha iyaga iyo xoolahoodaba. Waxayna wafdigani aad u bogaadiyeen dadaalka xukuumaddu ay u gashay iyo weliba hay-adaha ku howlan, islamarkaana ballan qaaday in ay kor u sii qaadi doonaan taageeradooda.
We are here in Sitti Zone, a team of commissioners of the European Union. Today, our visit took us here in one of the areas that has been most affected by El Nino since 2015.
Halkani aan maanta ku sugannahay ee gobolka City, annagoo ka kooban 18 xubnood oo komishinadan Midowga Yurub, ayaa waxay booqashadani aanu ku nimid halkani ay ahmiyadda ay xambaarsan tahay ay tahay inaan aragno goobahan oo ka mid ah meelaha ay saameeyeen abaaraha ka dhashay isbeddelka cimilada ah ee El Nino, xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta goobahanna aan ogaano. Run ahaantiina wixii aan ku dheehannay booqashadan aad ayay noo taabatay oo aan u dareennay dhibaatada iyo saameynta ay keensadeen abaarihii ka dhashay isbeddelka cimilada, iyo weliba sida joogtada ah ee ay wax uga qabteen dowladda federaalka iyo tan deegaankuba sidii loo badbaadin lahaa nolosha bulshadan iyo xoolahoodaba. Annaguna haddii aan nahay Midooda Yurub, waxaan shacabka Itoobiya ee ay saameeyeen abaaraha ka dhashay isbeddelka cimilada aan kula garab taagannahay taageero joogto ah.
Our visit today had the purpose of demonstrating our European solidarity, our tangible European solidarity with the people of Ethiopia affected by the crisis.
Waana kan wasiirka xafiiska kahortaga iyo diyaargarowga musiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Daahir, oo ka hadlay booqashada wafdigani.
Ujeedada socdaalka iyagu waxa weeyaan dadka abaarta ballaadhan ee El Nino ay ka dhalatay roob la'aanta dalkeena Itoobiya iyo deegaankeenaba, sidii dadka deeqbixiyaasha ay u arkaan xaaladdu halka ay marayaan. Innagu marka horeba waan la noolay, waan ognahay xaaladdu halka siday tahay. Gaar ahaan waxay soo booqdeen dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka City. Marka hadda waxaan soo boqonnay qabaleega Gaad iyo Shiniile. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan wafdigan ballaadhan ee European Commissionkuna deeq badanna way ku baaqayaan inay bixinayaan, insha Allahu, haddii Ilaah yidhaaho.
Qabalayadani ay booqashada ku tageen wafdigani ballaadhan oo laga waday howlo ballaadhan oo lagu taakuleynayo bulshada ayaa waxa uu guddoomiyaha gobolka City, Mudane Cabdiweli Maxamed Faarax, tilmaamay in ay soo dhoweynayaan wafdigani heer caalami ee booqashada ay ku yimaadeen si ay gacan uga geystaan wax ka qabashada dhibaatadani.
Shiniile maanta waxaa noo yimid oo na soo booqday wafdi ballaaran oo heer dal, heer caalami nooga yimid iyo heer dal iyo heer degaan iskugu jira, oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdixakiin, iyo wasiirka DPP Maxamed Daahir iyo xubno kaloo mas-uuliyiina. Qolyahan waxay ahaayeen qolyihii deeqbixiyayaasha reer Yurub oo maaragtay iyo shaqooyinkii taageerada nala garab taagnaa abaarta baan ee gobolka City ka jirtay. Waxayna indhaindhayn ay ugu tagayeen waxyaalihii ay maaragtay bulshada lasoo gaarsiiyey, sidii maaragtay loo gaarsiiyey bay maaragtay dabagal ku ahaayeen, hadday noqoto dadka iyo dunyadaba, calafka xoolaha, daaweynta, raashimada iyo waxyaalihii la qaybiyo dhammaan.
Waxayna wafdigani booqashadoodani kusoo gebagabeeyeen indhaindhaynta xarumaha ay ka socdaan howlaha lagu taakulaynayo shacabka.
Kulan lagaga hadlayay nidaaminta iyo dib u eegidda buugga hagaha kooxda ilaalinta beeyada ayaa ka qabsoomay magaaladani Jigjiga.
Waxaana warbixintan mar kale inoo eegaya wariyaheena Maxamed Ciise.
Kulankan oo ujeeddadiisu ahayd sidii loo meelmarin lahaa dibna loogu eegi lahaa buug hage ah oo markaasi ay isticmaali doonaan kooxaha ilaalinta bay-ada oo ah soo saaridiisii koowaad, ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday xafiiska waxbarashada ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, ilaalinta bay-ada, xafiiska kahortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka, dugsiyada magaalada Jigjiga, jaamacadaha Jigjiga iyo Addis Ababa iyo xubno kale. Waxaana shirkan looga gol lahaa sidii dib u habayn loogu samayn lahaa, islamarkaasina loogu kaali lahaa xogaha dheeriga ah ee markaasi laga helo xafiisyada iyo hay-adaha bahwadaagta ku ah ilaalinta bay-ada. Kulankan ayaa marka uu soo gabagaboobo waxaa loo qaban doonaa kasoo qaybgalayaasha tobabar socon doona muddo 2 cisho ah oo markaasi fikir buuxa lagaga siini doono waxqabadka iyo qaab isticmaalka buuggan. Kulankan ayaa waxaa ugu horrayntii ka hadashay Marwe Nimco Xaaji Ismaaciil, kusimaha waaxda kormeerka iyo tayada waxbarashada ee xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Kulan wada tashi weeye, ma aha mid wax laysku barayo, laakiin waa mid laysla falanqeyn doono buugga hagaha ee beyada ama deegaanka dugsiyada oo ku saabsan qaybta waxbarashada, oo marka hore aynu isla falanqeyn doono bal wixii ka dhiman, wixii ku habboon, wuu dhammaystiran yahay. Idinka laydinka sugaya inaad fikradihiina aad ku darsan doontaan.
Dhankiisa, mudane Gabramadiin Gabre Yesuus oo ka socday jaamacadda Jigjiga ayaa sheegay in ilaalinta bii'adu ay tahay xil saaran cid kasta oo muwaadin ah, sidaa daraaddeed looga baahan yahay in dadaal dheeri ah laga muujiyo dhinacaasi. Shirkan oo ah kii koowaad ee nuuciisa ah ayaa waxaa lagu wadaa marka uu soo gabagaboobo in buuggan hagaha kooxaha ilaalinta bey'ada uu dhammaystirmi doono, loona qaybin doono goobihii loogu talagalay. Tiyo soo saaridda buuggan ay iska kaashadeen xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, jaamacadda Jigjiga iyo jaamacadda Addis Ababa.
Qiimeyntii waxqabadka 9-kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka gobolka Jarar ayaa ka furmay xarunta gobolkaasi ee magaalada Dhagaxbuur. Waxaana qiimeyntan inooga qayb galay oo faallada warkan inooga soo diyaariyey wariyeena Cige Axmed.
Qiimayntan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi Jarar ayaa diiradda lagu saari doonaa waxqabadkii u yaalay 9-kii bilood ee aan ka soo gudubnay degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi Jarar, iyada oo degmo walba ay soo bandhigi doonto adeegyadii kala duwanaa sida ay u qabteen, iyada oo qorshe kasta oo lasoo gudbinayana uu ku salaysan yahay itus oo itaabsi. Shirkan qiimaynta ee ka furmay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolkaasi Jarar ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi hadal furitaana ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Jarar, Mudane Cabdi Cali Mataan, oo sheegay in qiimayntan diiradda lagu saari doono qodidda hafardhaamyada waaweyn ee laga hirgelinayo degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi Jarar, sidoo kalena lagu eegi doono, ayuu yidhi, hirgelinta maamulka suuban, saraynta sharciga iyo dhammaan qorshayaashii u yaalay degmooyinka 9-kii bilood ina soo dhaafay. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa sida tan.
Waxaa si rasmi ah noogu furmay qiimaynteennii rubaca saddexaad ama 9-ka bilood. Qiimayntaas oo waxyaabaha aynu ku fiirinayna ay noqonayso ama la dhegaysan doono su-aashii jawaabta ay ka imaan doonto waxqabadkii 9-kaa bilood ee sanad miisaaniyeedka 2008 dhanka horumarka, aan weliba si ballaaran u eegi doono, aan u fiirin doono daamamkii iyo tayeyntoodii. Daamku magac ma aha inuu iska noqdo oo magac daam la iska sheego. Daamka waxaa weeye standardkii loogu talagalay inuu maro, wakhtigii loogu talagalay inuu ku dhammaado wey, si uu bulshada adeeg ugu bixiyo. Maamulka suuban isna siduu u hirgelay isna si ballaaran baanu u eegaynaa.
Qiimayntan uga furmay sagaalka degmo ee hoos yimaada gobolkaasi Jarar oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa muddada ay socoto waxaa diiradda lagu saari doonaa dhammaan degmooyinku howlihii 9-kii bilood ee u yaallay sida ay u qabteen, iyadoo maamulka gobolkuna dusha uu kala socdo qiimayntan ilaa laga soo gabagabaynayo.
Gudoomiyaha gobolka City ayaa booqasho howleed ku tegay biyo xidheenka laga sameeyey qabalaha Barwaaqo ee degmada Afdam. Mustafa Yuusuf ayaa warbixintan inoo eegaya.
Sanadkan 2008 ayay xukuumadda deegaanku xoogga saartay samaynta biyo xidheenno baaxad weyn oo looga faa'iidaysto wax soo saarka beeraha iyo dadka iyo dunyadaba. Qorshaani xukuumaddu ay qaadatay islamarkaana wax kaga beddelayso nolosha bulshada deegaanka ay dhammaan fulintiisa ka howlan yihiin degmooyinka deegaanku. Waxaana tuulada Barwaaqo ee degmada Afdam ee gobolka City laga sameeyey mid ka mida biyo xidheennada oo qorshaysan degmadani Afdam oo wakhtigana la dhammaystiray dhismihiisa. Waxaana biyo xidheenkani laga sameeyey tuulada Barwaaqo ee degmada Afdam booqasho ku tegey guddoomiyaha gobolka Siti, Mudane Cabdiweli Maxamed Faarax. Mashruucani biyo xidheenka oo wakhtigani lasoo gebagabeeyey dhismihiisa, islamarkaana ay galeen biyaha roobka deegaanka ka curtay wakhtigani, ayaa waxay sidoo kale maamulkani degmada Afdam ay wadaan diyaarinta dhulka wax soo saarka looga faa'iidaysan lahaa bulshada qabalahani Barwaaqo ee laga hirgeliyey mashruucanina ay diyaar u yihiin. Guddoomiyaha gobolka Siti, Mudane Cabdiweli Maxamed Faarax, oo biyo xidheenkani booqday, bulshada qabalahana kula kulmay halkaasi, ayaa ka hadlay mashruucani biyo xidheenka.
Biyo xidheenkan haddaan ka warramo, wuxuu qaadayaa 1,440,000 oo mitir cube buu qaadaya, 1,440,000 mitir cube oo u dhigmaysa 2400 oo barkadood u dhigmaysa buu qaadayaa. Shaqa adagna waa laga qabtay. Hadda maanta ujeedkaan u nimid waxay ahayd, horeyna biyo way galeen, haddana wuu sii buuxsamay, shalay buu sii buuxsamay. Maanta waxaan u nimid marka sidii ujeedkii iyo qorshihii laga lahaa ee xukuumaddu ay u dhigtay biyo xireennada in looga faa'iidaysto shaqadii ahayd baan bilownay. Waxaan bilownay inaan matooradii dulkeenno, dadkii dhulkii loo qaybiyo, kanaaladii iyo bahladii loo jexjeexo, markaana maaragtay ay dadkii beerihii kaga faa'iidaystaan.
Waxayna maamulka degmadani Afdam ee gobolka Siti ay warbixin naga siiyeen biyo xidheenkan iyo qorshaha u yaalay. Waana kan guddoomiyaha degmada Afdam, Mudane Cabdiwaaxid Cabdi Qorane, oo ka hadlay mashruucani biyo xidheenka.
Maanta waxaan joognaa waxaa weeye waa biyo xidheenka Tuulo Barwaaqo ee degmada Afdam. Biyo xidheenkan oo dhismihiisa soo gabagaynay goor dhoweyd ayaa magaranaysaay waxaa noo galay biyo aada u fara badan. Kolley biyo xidheenkan dhismihiisa culays baan saarnay, inta badan kaabinaga halkama teginin inta dhismihii socday. Maantana waxaan haynaa natiijadii iyo mirihii magaranaysaay biyo xidheenka loo samaystay oo ahaa in looga faa'iidaysto cabitaanka dadka iyo xoolaha iyo magaranaysaay waraabka oo beeraha loo isticmaalo. Marka biyo xidheenkan, siduu guddoomiyaha gobolka hore u sheegay, wuxuu qaadayaa biyo gaaraya 1,440,000 oo mitir cube. Waxaa la isku dhufanaya, macnaha waa qaacido ku imaanaysa dhismaha inta la sameeyey, dhulka biyaha fadhiisanayaan iyo jooga macnaha magaranaysaa biyo xidheenka oo la isku dhuftay wey. Marka maanta waxaan aad ugu farxsanaa marka in biyo xidheenkii biyo noo galaan, islamarkaana aan bilownay howlihii ka faa'iidaysiga.
Alxamdulilahi, qofka wuxuu aad ugu farxayaa markuu arko shaqaduu qorshaystay natiijadeedii. Markuu arko aad buu u farxayaa. Biyo xireenkan oo ah biyo xireen aad u weyn, miisaaniyadda ku baxdana ay dhan tahay lacag dhan 3,700,000. Marka mashruucani waa mashruuc soo waa gabagaboobay, ujeedadii laga lahaana wuu fuliyey, oo maanta adeegii dantii xukuumadda iyo xisbigeennaba uu u dhigay in biyaha bulshadeenna harqinaya ama dhibaataynaya in la qabto, ummadda looga faa'iideeyu ahaa. Maanta waa laga faa'iidaysanayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leen.
Si bulshada qabalahani u bilaabi lahaayeen ka faa'iidaysiga mashruucani biyo xidheenka oo la diyaariyey wakhtigani dhulkii iyo weliba matoorkii biyaha soo jiidayey, ayaa waxay qaybaha bulshada ee ku dhaqan tuuladani Barwaaqo sheegeen inay ku faraxsan yihiin mashruucan kana faa'iidaysan doonaan.
Biyaha qabalaha Barwaaqa ayaan ka tirsanahay. Marka waxa weeyaan dhaankani maanta Ilaahay baa horta mahadlata u horeysa. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa meeshani biyo ma joogsan jirin, laakiin maanta ninkii arkina meeshan siday ahayd iyo sida ay maanta tahay faa'iido weyn baa u kala dhaxaysa. Maantana waxaa maamulkii degmada, gogolkii iyo degmadiiba dhammaan ay dhan yihiin, annagoo halkani ku sugan. Waxaan faa'iidana maanta aan kor aan ugu sare joognayn biraha aan u haysanay waa inaan horumar aan gaadhnana waan rajaynayna.
Bulshada ku dhaqan tuuladani Barwaaqo ee degmada Afdam oo horey u ahaa xoolodhaqato ayaa waxa uu mashruucani biyo xidheenku ka caawinayaa inay ka faa'iidaystaan wax soo saarka beeraha, nolol deganna ay helaan.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, weli waxaynu ku guda jiraa tabinta wararka aanu ka helay dhinaca deegaanka. Shir ku saabsan dardargelinta howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa ka dhacay xarunta gobolka Doolo ee magaalada Wardheer. Waxaana warbixintani magaaladaasi Wardheer inooga soo diray wariyaha iyaga gobolka Doolo, Maxamed Cabdiwahaab.
Shir ku saabsan dardargelinta arrimaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa ka qabsoomay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Doolo ayaa waxaa shirkani kasoo qayb galay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo iyo maamulka gobolkaasi. Waxaana shirkani lagu lafagurayey sii xoojinta iyo dardargelinta howlaha horumarka, maamulka suuban iyo nabadgelyada ka hana qaaday guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana furitaankii shirkani ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Doolo, Mudane Maxamuud Cali Axmed, oo sheegay in ay muhiim tahay bulshada iyo maamulka gobolka oo iskaashanaya in la dhaqangeliyo dadaalada lagu xoojinayo horumarka qaybihiisa kala duwan.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay hoggaanka nabadgelyada ee gobolka Doolo, Mudane Axmed Nuur Siyaad Cabdi, oo tilmaamay in ay lagama maarmaan tahay in shacabku kaalin mug leh ka qaataan arrimaha lagu xoojinayo horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban. Geesta kale, qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii shirkan ayaa dhankooda bogaadiyey horumarka baaxadda leh ee ay xukuumaddu ka fulisay gobolka Doolo, iyaga oo tilmaamay inay kasoo dhalaalayaan waajibaadka ka saaran dhanka ka qayb qaadashada horumarka qaybihiisa kala duwan. Maxamed Cabdiwahaab, telefishinka caalamiga ESTV, magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo.
Ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee rejimentiga koowaad ee ku sugan degmada Baabili ayaa howlo horumarineed oo kala duwan ka wada degmadaasi, sida warbixintan inoogu waramayo wariyeena Kaamil Cali.
Ciidanka gaarka ee Liyu Booliska dowlad deegaankeenna Soomaalida Etoobiya ayaa meel saaray ubo iyo hadhaageedii oo ahaa nabadiid, horumardiid iyo midnimadiid, wuxuuna u soo jeestay ciidanku dhinaca horumarka arrimaha bulshada iyo maamulka suuban si kaalintooda taariikhda leh ay uga qaataan. Ciidanka Liyu Booliska rijimentiga koowaad ee qaybta ku sugan degmada Baabili ayaa kaalin weyn ka qaadanaya dhinacyada kala duwan ee horumarka arrimaha bulshada iyo maamulka suuban, waxaana ay howl ka wadaan qabaleega Koora oo ku yaala meel ku habboon wax soo saarka dhinac walba. Ciidanka Liyugu wuxuu daboolay baahidii macallin yarida ardayda oo ciidanku uu waxbarayo iyo ardayda danyarta ah oo ciidanku u qaybinayo buugaag iyo qalimaan. Qabaleega Koora waxaan kula kulmay Shiyaalaqa Shaafici Maxamed Dhaqane, wuxuuna warbixin kooban inaga siiyey kaalinta Liyu Booliska ee ku sugan degmada Baabili ay ku howlan yihiin dhinaca horumarka dugsiyada waxbarashada. Waxaan kula kulannay xubno ka tirsan ciidanka Liyu Booliska ee rijimentiga koowaad qaybta dhinaca Baabili oo cashiro u dhigaya ardayda halkaasi. Shaambal Maxamed Cabdisalaan wuxuu ka mid yahay ciidamadii waxbarashada kaalinta weyn ka qaadanaysay ee macallin ahaan ardayda wax u barayay. Kaamil Cali, qabaleega Koora, degmada Baabili ee gobolka Faafan.
Kulan lagu qiimeynayay waxqabadkii 9kii bilood ee lasoo dhaafay degmada Hadhagaale ayaa ka qabsoomay degmadaasi, waxaana kulankani qiimeyntaa nooga qayb galay oo faallada warkan inooga soo diyaariyey wariyahayaga Mustafa Yuusuf.
Kulankan ay yeesheen qeybaha kala duwan ee maamulka degmada Hadhagaale ee gobolka City oo ahaa mid lagu qiimeynayo waxqabadkii rubciyadii lasoo dhaafay ee sanad miisaaniyadeedka 2008-da, ka degmo ahaan wixii uga qabsoomay qorshihii waxqabadka ee u yaalay ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, beeraha, ayaa waxaa furitaankii kulankani qiimeynta ka hadlay gudoomiyaha degmada Hadhagaale, Mudane Khadar Abiib Cismaan, oo ka hadlay nidaamka qiimeyntani.
Waxaan bilaaban doonaa qiimeyntii warbixinta waxqabadka 9-ka bilood ee sanad miisaaneedka 2008. Saad la socotaanba, shaqooyin badan baa laga soo jiray sanadka. Marka waxaa loo baahan yahay xafiis kasta inuu soo bandhigo waxyaabihii u qorshaysnaa, wixii uga fulay iyo waxyaabahan uga fulin iyo sababta u fuli waayeen iyo wixii caqabadee jira.
Waxaana qiimeyntani waxqabadka degmadani Hadhagaale lagu bilaabay soo jeedinta waxqabadka xafiisyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, gaar ahaan howlaha dhinaca biyo xidheennada ee u yaala degmadani, beeraha iyo weliba sida wax looga qabtay sanadkan dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada, taasi oo kulankani qiimeyntana ay ku xigi doonto qiimeynta heer gobol oo dhammaan loogu qiimeyn doono degmooyinka hoos yimaada gobolkani City oo ka dhici doonta xarunta gobolka.
Qodobkaasi Mustafa Yuusuf ayaynu ku dhaafaynaa. War waxaa idinka haynay deegaanka, haatanna waxaynu u tallaabaynaa qodobkaan idinka hayno dhinaca dalka. Shirkadda duulimaadka diyaaradaha Etoobiya oo dib u habeyn iyo ballaadhin lagu sameeyey ayaa waxaa ku baxday lacag gaadhaysa 500,000 oo doolarka Maraykanka. Waxaana warbixintan inoo eegaya Bashiir Cabaas.
Shirkadda diyaaradaha ee Itoobiya ayaa dib u habeyn iyo ballaadhin ay ku samaysay shirkadda ay ku baxday adduun lacageed oo dhan nus milyan dollar. Agaasimaha guud ee shirkadda diyaaradaha ee Itoobiya ayaa sheegay in shirkadda diyaaradaha ee Itoobiya 5-tii sane ee u dambeysay ay waday howlo ay ku ballaadhinayso shirkadda iyo dib u cusboonaysiinta. Mas-uulka waxaa kaluu hoosta ka xariiqay in shirkaddu sannadahan u dambeysay ay ka soo haysay adeegyada duulimaadyada dunida daafaheeda u kala goosha diyaaradaheegu iyo tirada rakaabka macaamiisha oo kordhay iyo weliba rarka kaargooga.
Oo saa'iday oo uu soo geliyey shirkadda dakhli ka badan kii ay qorshaysatay shirkaddu. Shirkadda ayaa ku guda jirtaa xuska sanad guuradii ka soo wareegtay xilligii ay duulimaadkeedii u horraysay ay samayso, oo ay ka soo wareegtay muddo 70 sano ah. Agaasimaha guud ee shirkadda duulimaadyada ee Ethiopian Airline, Mudane Tawalde Gabre Maryam, oo xuskaasi ka hadlay ayaa sheegay in laga soo bilaabo sannadii 2010-kii tirsi taariikheedka reer galbeedka, oo ay shirkaddu iyadoo adeegsanaysa isticmaalaysana istaraatiijiyadda dhammaanba waaxyaha shirkaddu ay si xawli ah isbeddel horumarineed ay ku tallaabsatay.
ያለፉት 70 ዓመታት አየር መንገዱ ለኢትዮጵያ ብቻ ሳይሆን ለአፍሪካ በጣም ከፍተኛ ሊባል የሚችል አስተዋጽኦ ሲያደርግ የቆየ አየር መንገድ ነው።
Shirkaddan muddadii 70-ka sano ahayd waxay kaalin sare oo caalami ah ka ciyaartay Afrika iyo caalamkaba, iyadoo kaalin hormuud ah ilaa iyo hadda ku hogaaminaysa duulimaadyada qaaraddan iyo Afrika. Mas-uulka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in qorshaha istiraatiijiyadeed iyadoo saldhig ka dhiganaysa ay sannadkii $1.5 milyan dakhli dhan ay ka soo xarayso. Waxaa sidoo kale uu caddeeyey in sannadda 2025-ka ay shirkaddani u qorshaysan tahay inay samaynayso 90 duulimaadyo oo caalami ah, taasoo ka gaadhi doonta hirgelinta qorshaha 10-ka sano ee shirkadda u qorshaysan. Ugu dambayntii wuxuu mas-uulku xusay in shirkaddu ay ku gaashaaman tahay 14-ka diyaaradood ee Airbus iyo 13-ka nooc 787 Dreamliner loo yaqaano, iyadoo ay dhowaan soo iibsanayso bisha sana lixdeeda kale oo 787 Dreamliner ah.
Warka kalean idinka hayna dhinaca dalka dibadiisa ayaa sheegaya xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry oo wadahadal la leh madaxda dalkaasi Iraaq ayaa waxa uu Kerry isku dayayaa inuu hoosta ka xariiqo taageerada Maraykanka uu hayo dowladda Iraaq, sida warbixintan inoogu sheegayo wariyaheena Axmed Nuur Cabdiweli.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry ayaa wada hadallo la bilaabay saraakiisha dalka Ciraaq, isagoo ku guda jira booqasho hal maalin ah oo uu ku joogo magaalada Baqdaad. Kerry ayaa waxa uu isku dayayaa inuu hoosta ka xariiqo taageerada Maraykanka uu u hayo dowladda Ciraaq oo isku dayeysa in wax ka qabato caqabado ay ka mid yihiin amni darro, dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed. Haddaba Kerry ayaa sheegay mar uu arrimaha ka hadlayey inay caddahay in tani wakhti muhiim u tahay Ciraaq, ayuu yidhi Kerry.
The fact is, in Iraq, Daesh fighters have not been on the offensive in months.
Xaqiiqada waa ay caddahay in la wiiqay xooggii Daacish, iyadoo ciidamada Ciraaq ay kaashanay wadamada uu Maraykanku u horeeyo iyo dowlado kale oo dhinaca cirka kala dagaalama kooxdan argagixisada ah ee Daacish, taas oo 40% la xoreeyey maalmihii ay gacanta ku haysay Daacish. John Kerry iyo hadallo loo bilaabay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Ibraahim Alishaker Al Jafaari ayaa wuxuu kala xoojoonayaa sidii ammaanka dalka Ciraaq loo xasilin lahaa iyo xidhiidhada iskaashi ee labada dal. Kerry ayaa Ciraaq kaga soo safray dalka Baxrayn, isaga oo aan horay u sii shaacin booqashadiisa oo ah tii ugu horreysay ee uu ku taga Baqdaad tan iyo sannadkii 2014-ka. Sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Ciraaq Haydar al Abdi iyo ra-iisul wasaaraha dowlad goboleedka Kurdiyiinta Najirfan Barzani.
Waa hagaagi daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi waxay noogu dhan war waxaa idinka haynay deegaanka, dalka iyo dalka dibadiisa oo si toosa idinka soo dabinaynay xarunta ESTV ee Jigjiga. Waxaana si toosa idinla socodsiinaysay anigoo Faysaadan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Wararkan warar lamida intaynu mar kale hawada dib ugu kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa qaybaha kala duwan ee barnaamijyada ESTV. Dhankayga nabadgelyo.